Shirkadda xawaalada Tawakal oo kaashanaysa qaar ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee ka jira gudaha Soomaaliya sida Golis iyo Telesom ayaa soo bandhigtay adeegyo loogu magacdaray Saad iyo Sahal oo ah habka telefoonka gacanta oo lacag la isugu gudbinayo. Munaasabad ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa xawaalada Tawakal ay ku soo bandhigtay habka ay u shaqayn doonaan adeegyadan cusub, iyadoo munaasabadaasina ay kasoo qayb galeen dad badan oo ka mid ahaa macaamiisha xawaaladan iyo qaar kale oo danaynayay adeegyada cusub ee la hirgelinayo. Qofka jooga Soomaaliya ee adeegyadan isticmaalaya waxaa looga baahan yahay inuu telefoon gacanta uu leeyahay ka haysto shirkadaha Hormuud, Telesom iyo Golis oo dhammaantood ka shaqeeya gudaha Soomaaliya. Kadibna waa inuu leeyahay koonto lacagta la dhigto oo ku shaqaysa nidaamka Saad iyo Sahal oo ay u furi karto shirkadda uu telefoonka ka haysto. Cabdicasiis Xasan Dhoore oo dhinaca sharciyada u qaabilsan xawaalada Tawakal oo ka hadlay madashii adeegyadan lagu soo bandhigayay ayaa ku tilmaamay hirgelinta adeegyadan inay ka turjumaysa sida ay Soomaalidu ula jaanqaadayso horumarka dhinaca tiknolojiyadda ee dunida ka hana qaaday, isagoo sheegay in shirkadda xawaalada Tawakal ay horaanba ka bilowday hirgelinta adeegyadan guud ahaan gobolada iyo deegaanada dalka Soomaaliya. Cabdicasiis oo muurahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Arrinta xawaaladaha markaan soo galno, waxa ay soo martay waagii hore waxay ku bilaabatay liis la qoro oo fax lagu diro. Liiskaas faxka lagu diri jiray waxaa lagu bedelay Excel oo email lagu diro. Excelkaas emailka lagu diri jirana waxaa lagu bedelay in system online la dhiso oo transactionka markuu dhammaado oo adi receiptka lagu siiyo, dhinaca kaleeto adduunka meesha aa u dirta laga arki karo si qofkaas markaas lacagta uu qaadan karo. Maantay maalin kasta u taagannahay inaan sii hagaajino oo waxyaabaha kordhinana waxaa ka mid ah mobile money transferka Soomaaliya kale oo shirkadaha waddanka ka jira ee Golis iyo Telesom aan heshiisyo la galnay in systemka Tawakal lacagaha lagu diro ay si toosa dadka Soomaaliya akoonada teleefanada ku leh ee lacagtooda ugu dhici karto. Waxaan kaloo Maraykankana ka sameynay e-Tawakal wax la yidhaahdo oo servicekaasna uu u samaysan yahay in dadka aan u fududeyno maanta dhan inay meel ku laalaabtaan oo ay samayn karaan in iyaga lacagtooda iyagoo meelahooda jooga ay dirsan karaan.
Qofka lacagta looga soo dira dibadda waxay si toosa horraanba ugu dhacaysaa moobeelkiisa haddii uu leeyahay hababka Saad iyo Sahal, kadibna halkaasi ayuu ka maamuli karaa sida inuu wax kaga iibsado dukaamada isticmaala adeegyadan ee deegaankiisa ku yaala iyo inuu qof kale u xawilay intaba. Adeegyadan ay soo bandhigtay xawaalada Tawakal waxaa sidoo kale qayb ka ah adeeg dhinaca internetka oo lagu magacdaray e Tawakal, kaasi oo dadka ku sugan wadamada dibadda loogu fududaynayo inay si sahlan u xawilaan lacagaha ay u diraan ehelka iyo qaraabadooda ku sugan gudaha dalka Soomaaliya iyagoo jooga guryahooda ama goobahooda ganacsiga. Haddaba qaabka u shaqaynaya nidaamkan e-Tawakal ee ay bilowday xawaalada Tawakal waxaa sharaxaya Maxamed Cali oo isagu dhinaca horumarinta ganacsiga u qaabilsan xawaalada Tawakal.
Marka ugu horeysa waa salaamantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha meesha isugu yimid maanta. Marka labaad, caawa cashirkan aan isugu imaanay amase presentationkan aan isugu imaanay, shirkadda Tawakal ayaa waxa ay samaysay wax la yidhaahdo Somali Mobile Money. Intiina badan Soomaaliya tegay dhowaanahan kolleyba waad la socotaan Soomaaliya dhinaca waxgadashada amase waxyaalo badan baa iska bedelay. Tawakal, shirkadda Tawakal waxa ay samaysay amase ay heshiis la gashay shirkadaha waaweyn ee Soomaaliya sida Telesom, Golis iyo Hormuud. Sanadkii ugu dambeeyey waxa ay aad iyo aad isugu taxallujinaysay in labada system la iswaafajiyo, dhinaca xawaaladda iyo dhinaca telecomka oo mobile moneyga si u shaqeeyo. Finally Tawakal way ku guuleysatay in ay iswaafajiso systemkii telecomka ay ku shaqaynaysay oo mobile moneygii dalka gudihiisa ka jiray iyo kii maanta dibadda ayna ka tusi doona caawa isagoo video presentation ah. Labadaba waa la iswaafajiyey. Marka caawa waxaan idinku yeernay in aan nala daawataan sida marka lacag halkan aad uga dirtid oo aad u dirtid ehelkaaga jooga Soomaaliya in aad taleefonkooda si direct aad ugu diri kartid lacagta, oo ay markaaseyta ay usan u baahnayn inay branch saf galaan, ama se haddii xawaaladda lacagta aad ku dirtid aysan joogin branch aysan ku lahayn, Ee markaas telefonkiisa uu qofka si direct ah ugu dhacayo. Waxaan idinla wadaagaynaa cajalad taas oo markaas idin tusayso sida u shaqaynaya systemka Tawakal Mobile Money iyo Telecom Soomaaliya si isugu xiran yihiin, oo markaas ah hab wanaagsan oo markaa ay gaareen teknolojiyada, iyadoo markaas Soomaalida oo dhanna ay la qabsatay. Telecomka ayaa markaas Hormuud, Telesom iyo Golis ayaa markaas suuragelisay in Tawakal systemkeeda markaa lagu xiro.
Haddii intaa aan uga baxno taariikhda iyo horumarka teknolojiyada ay Tawakal ka gaartay, waxa aan marka wax yar fiirinaynaa sida ay u shaqeyso eTawakal ama waxa aan u bixinay Customer Power. eTawakal qofka hadduu doonayo, waxa uu tegayaa shabakada etawakal.com. Waxa uu furanayaa isagoo gurigiisa jooga account. Waxa uu buuxinayaa foomkaasito oo looga baahan yahay macluumaadka oo dhan. Foomka markii uu buuxiyo kadib ayaa loo soo approve gareynayaa. Markii loo soo approve gareeyo, waxa uu tegayaa shabakadda ayuu ku noqonayaa. Mar kale waxa uu garaacayaa accountkiisa. Qofka haddaba markii uu accountkiisa soo galo, waxa uu leeyahay fursado badan. Qofka lacagta ayuu diri karaa, waxa uu ogaan karaa historygiisa, meeshuu lacagta maarata inta goor uu diray. For example, historyga haddaan taabano, waxaad ogaanaysaa dhammaan meelihii lacagta aad u dirtay, wixii aad dirtay, in lacagta qaarkood aan weli la qaadan. Hadda tan oo kale lacagtan weli lama qaadan, waa ready, waa qofka ayaan weli imaanin inta la qaatay. Commissionka intii aad bixisay sanadkii oo dhan waad ogaanaysaa iyadana. Waxaa intaa kuu dhaafsiisan, haddii aad doonayso qof inaad lacag u dirtid, waxaad taabanaysaa send remittance. Kadibna waxa aad haysataa dhammaan dadka lacagaha u dirtid. Haddii uu yahay qof cusub markaas ama meel cusub joogo, waxaad taabanaysaa add new receiver, oo markaas waxaa ku darsanaysaa qofkaas, foomkaas ayaad buuxinaysaa oo waxaad ku darsanaysaa dadkaaga cusub oo aad lacagaha u dirtid. Soo qasab maaha inaad markaa branch tagtid oo aad markaas maalin walbo gaas iyo parking lacag aad khasaarisid. Sidaa daraaddeed adigoo gurigaaga jooga ayaad isticmaali kartaa. Haddaba aan ku tusa marka sida loogu diro qof telefoonkiisa joogo Soomaaliya oo kale. Haddii aan haddartaan geliyo number baad u baahan tahay inaad gelisid oo Soomaaliya ah. Numberkaasitu waa inuu yahay number markaas leh, waa inuu leeyahay number leh Sahal iyo Zaad. Haddii aan geliyo haddaba numberka ah 252, waxaan gelinayaa 25290518623. Numberkan haddii uu Sahal yahay, haddii kale waan ogaanaya. Marka haddii uu leeyahay markaas Sahal, waan ku darsanayaa systemka. Markii aan halkaas taabto, waxa aan arkayaa qofkani inuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay systemka check garey, numberka sax ma aha. Daba waxaa dhici karta suuragal inuusan qofkaas uusan Sahal lahayn. Qof kale baan isku dayaynaa marka, 250 796023. Bal aan fiirin haddaba numberkan inuu leeyahay Sahal iyo kale. Waxaa marka ii soo baxay qofkan magaciisa oo saddexan ayaa ii soo baxday, magaciisa oo saddexan, telefonkiisa Sahal, inaan markaas aan ugu diri karo. Balancega qofka la ogolyahay ilaa iyo inuu lacag ku shubto waa $100,000, waa ujeeda. Haddaba marka sidaa daraaddeed waxaa markaas ku cad qofkaas waxaa ku darsanaysaa dadka listiga aad doonaysa inaad lacagta ugu dirtid. Marka aan ku darsado qofka listiga, waxaa halkan iga soo baxaya hadda qofkan oo kale waxaan ogahay inuu leeyahay Sahal iyo Zaad. Haddii qofkan aan hadda lacag u diro, isla markiiba telefonkiisa ayuu lacagta ka helayaa. Mar alle markuu lacagta helana, waxa uu isticmaali karaa markaas siyaabaha uu markaa adeega ugu baahan yahay inuu isticmaalo. Haddaba intaas iyo macluumaad aada u tiro badan ayay eTawakal u faahfaahin u fududeynaysaa dhammaan customerka marka ka adeegta eTawakal. Marka sidaa daraaddeed, haddii aan soo gunaanadno, qofku wuxuu furanayaa eTawakal. Markii uu furto eTawakal, waxa uu awood u helayaa inuu qofka isaga dirsado lacagta u taalla eTawakal, oo markaas meel walba oo qofka dadka u joogaan ugu diro, oo listigiibaa usoo baxaya.
Waxaa kale uu awood u helayaa inuu ogaado historygiisa, inta qof, inta gooruu lacag diray, lacagihii uu diray in la qaatay in kale, statuskooda uu ogaanayaa markaasito, isagoo gurigiisa joogo inuu meel soo waco ma aha. Waxaa intaas ku dhaafsiisan iyadoo markaas uu qofka ku diri karo mobileka Soomaaliya ayuu ugu diri karaa qofka, oo taleefonka mobileka ayuu gelinayaa, kadibna si direct ah ayuu ugu dirayaa qofka taleefonka lacagta ugu shubaya, oo qofkii inta joogay oo qurbaha joogana branch tegi maayo, qofkii dalkii joogana branch tegi maayo, oo sidaas ayay markaa labadaba u wada shaqaynayaan oo lacagihii isu weydaarsanayaan. Waxaa intaa haddaba noogu xigaya cajaladda sida uu u shaqayso mobile moneyga oo faahfaahsan iyo sida wax loogu iibsado Soomaaliya qofka markaad lacag uga dirtid qurbaha. Intaan kusoo dhawaado haddana sida mobileka iyo faa'iidooyinkiisa ee Tawakal iyo shirkadaha telecomka Golis, Hormuud iyo Telesom ay u wada shaqeeyaan. Tawakal iyo mobile money waxa uu ka shaqeeyaa Puntland, Somaliland iyo Southern Somalia. Waa inta ay ka adeegto shirkadaha Golis, Telesom iyo Hormuud. Daawasho wanaagsan.
Waa maxay Sahal Service? Waa hab casri ah oo kuu sahlaya in aad lacag kaash ah ku bixisid, kaydisid, tirsatid moobaylkaaga. Mobile payment services, lacag xawilid, money transfer, iibsi lacagta ku shubashada, buy airtime, iibka iyo ganacsiga, merchant. Idooyinka adeega Sahal: u isticmaal lacagta kuugu kaydsan moobeelkaaga in aad u dirtid qof kasta. Ka kaaftoon lacag aad jeebka ku qaadid. Ku dukaamayso oo wax ku iibso moobeelkaaga. Ku bixi biilasha sida kuwa teleefanada, biyaha ama laydhka. 8 4 gees. Waxaa kuu soo baxaya Sahal Service. Dooro adeega Sahal. Lambar 1, itus haraaga. 2, lacag dirid. 3, lacag la bixid. 4, ku iibso. 5, itus dhaqdhaqaaqa. 6, e voucher. 7, maaraynta. 8, ka bax. Habka loo ogaado haraaga: garaac *888# garaac 1, itus haraaga. Waxaa kuu soo baxaya haraagaaga. Sahal Services. Habka macmiil Sahal lacag loogu diro: garaac *888#, geli furaha PIN, garaac 2, lacag dirid, garaac 1, macmiil Sahal ah. Geli lambarka aad lacagta u dirayso, hubina. Geli lacagta aad dirayso, hubina. Dooro haa haddii haraagaaga laga jarayo khidmadda. Dooro maya haddii laga jarayo lacagta gaadhaysa qaataha. Habka lacag la bixidda: garaac *888#, geli furaha PIN, garaac 3, lacag la bixid. Waxaa kuu soo baxaysa lacag la bixid. Geli lambarka laanta. Habka wax loogu iibsado Sahal: geli lambarka aqoonsiga ganacsadaha. Geli lacagta aad bixinayso, hubina. Habka ku shubashada lacagta ku hadalka: garaac *888#, geli furaha PIN, garaac 6, e voucher, garaac 1, ku shubo lacag. Geli lacagta aad ku shubanayso, hubina, ama garaac 2, ugu shub qof kale. Geli lambarka aad ugu shubaysid. Geli lacagta aad ugu shubaysid, hubina. Habka maaraynta xisaabaadka Sahal: garaac. Habka maaraynta xisaabaadka Sahal: garaac *888#, geli furaha PIN, garaac 7, maaraynta.
Waxaa kuu soo baxaysa maaraynta. 1, bedel lambarka sirta ah. 2, bedel SIM slash mobile. 3, bedel luuqadda. 4, wargelin mobile lumay. 5, ka bax. Habka loo xanibo mobile lumay: garaac *888#. Geli furaha PIN. Garaac 7, maaraynta. Garaac 4, wargelin mobil lumay. Geli moobilka lumay. Geli lambarka sirta ah ee moobilka lumay.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Xoolihii waa diyaar, dadkiina waana dul joogaa. Lacagtii soo dir.
Lacag intee la kuu soo diraa?
Waxaad soo didhaa $15,000.
Waan gartay, haddaan kuu soo dirayaa lacagtii xoolaha. Xoolaha soo rar, 2 maalmood gudahoodna waa inay kusoo xoroodaan. Ma heshay lacagtii?
Waan helay, xoolihiina waan soo rarayaa. U diyaar garow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, adeegga Sahal ma kuu shaqeeyaa?
Walaal, maxaad ii weydiisay?
Inaan wax ku gata ayaan rabay.
Haa, ee waxaad rabta soo qaado.
Alaabtaan xisaabsan. Waa imisa?
$100.24.
Walaal, waxay ii sheegtaa akoon nambarkaaga Sahal.
Akoon nambarkayga Sahal waxaa weeye waa 44005.
Waa haysataa.
Waa mahadsantahay saaxib.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, dawooyinkan ma haysaa?
Haa, waan hayaa.
Waa imise qiimahooda?
Qiimaha waa 785 shilin.
Doolar ahaan imise noqonaysaa marka?
Waxay U dhigantaa 25.32.
Adeegga Sahal makuu shaqeeyaa?
Haa, wuu ii shaqeeyaa.
Dawooyinkan isii. Bacaada ii keen. Okay. Ii sheeg akoon numberkaaga Sahal.
Akoonkayga waa 400
400
16.
16. Aad iyo aad.
Aad baa mahadsantahay.
Inkastoo xilli dhow adeegyadan ay gudaha waddanka Soomaaliya ka hergeliyeen shirkadaha isgaarsiintu, haddana waa mid ku cusub guud ahaan Soomaaliya, hirgelintiisuna ay si xawliya kusii baahayso. Wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee dalka Soomaaliya, dalka kama aysan jirin nidaam bangi dhexe oo shaqeeya, waxaana taasi badalkeeda ay Soomaalidu isticmaalaan xawaaladaha oo si aada uga shaqeeya waddanka gudihiisa iyo dibaddaba. Guud ahaan intaas ayaan daawadayaashayada aynu jecel lahay oo ay hawada inagala xiriiro kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay xibin ku saabsanayd shirkadda xawaalada Tawakal oo soo bandhigtay adeegyo dhinaca isgaarsiinta oo lacag la isugu gudbinayo, taasi oo lagu soo bandhigay munaasabad ay xawaaladu ku qabatay gobolka Minnesota ee waddankan Maraykanka. Barnaamijka daawadayaal waxaa idiin soo saaray oo muuqaalada quruxda badan ee daawanaysaan inoo habeeyey Siyaad Saciid Saalax, anigoo Talyaaniyana halkan ayaan idinkala socodsiinayay. Waa bahdii Somaali TV oo idileh sidaas iyo isarag iyo ismaqal dambe oo xiise leh.